Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa ka warbixiyey go'aamo ka soo baxay Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan faafidda xanuunka COVID-19. Waxaanu wasiirku sheegay in laga bilaabo bisha saddexaad 3deeda 2021 dhammaan la xidhi doono goobaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in iyadana la joojin doono goobaha xafladaha iyo aroosyada lagu qabto. Go'aamada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa inaanu dalka soo geli doonin qof aan sidan shahaadada ama caddaynta inaanu hayn xanuunka COVID-19.
Si looga hortago loola xakameeyo faafidda xanuunka, waxa uu ra-iisul wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda, marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah, laga bilaabo berrito oo bishtu ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudahan soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask. Garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berrito oo bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.